Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ha joogtaan iyo sulbuudii soo gaaray muuqaalkani. Waxaad ku soo dhowaataan tabinta kulan ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Muqdisho City Club iyo dhigeeda Jazeera Sports Club. Hagaag, ciyaarta waa la baastay. Kooxda Muqdisho City Club ayaana samaysay baaska qaybta koobaad ee ciyaarta. Cabdishakuur Cabduqaadir Ibraahim oo ah walaalka Ciise si qurux badan ayuu u baasay laacibka lagu magacaabo Cabduqaadir. Faysal Xasan Caashi bannaanka ayuu soo dhigay. Oh ya salaam, oh ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Allah, maxay ahayd fursad halisa! Waxay soo gaarsiiyeen Stephen Jimane Qomoags. Cabduqaadir Aadan Eno Banteke ayaa baas fiican loo soo dhigay. Cabduqaadir waa uu leexsaday. Cabduqaadir Aadan Eno Banteke, bannaanka, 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 bannaanka. Master Cofi baas baag ayuu ciyaaray ama back pass ayuu sameeyey, waxaana ay soo gaartay laacibka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabduqaadir Aadan Enow, yaa salaam Cabduqaadir! Oh, inkastoo goosmo qurux badan uu sameeyey, haddana kubaddii gantaalkeedu gaman laacibka lagu magacaabo Cabduqaadir way soo idlaatay. Sidaas darteed daqad dheeri ha laguma darin. Xilli Khaliif Bogba iyo ciyaaryahanka lambarka 28aad ee kooxda MCC Qadar Cabdiraxmaan Xaaji ciyaarta laga saaray. Hubkiisii ugu weynaa ayuu adeegsaday maadaama lagu bedelo deg dega uu sameeyey tababaraha reer Tunisia Mohamed Lamjed Mestri. Si qurux badan ayay u soo agaasimeen barbaarta kooxda Jaziira, inkastoo la dareemi karo in awooddooda inta ugu badan ay tahay in qorshahooda mid khalafsan kooxda kubadda cagta MCC, maxaa yeele tababara Cabdi Botan, maadaama weeraryahanada kooxda kubadda cagta ee MCC ay soo bateen oo ay ciyaarta ku soo bireen Xasan Maxamed Aadan iyo laacibka lagu magacaabo Jayna, haddana falsafadiis waxa uu ka dhigay ku dil oo ku dheefeel, taasi oo ah falsafad difaaca. Banteke, golazo, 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 golazo! MCC! Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabduqaadir Aadan Eeno Banteke ayaa dhaliyay kubad madfaca. Tani waxay ahayd kubad uusan wax ka qaban karin gol ayaa lagu magacaaba Yaanle Ismaaciil Daawud. Tani waxay ahayd kubad uu dhiibay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Cabdirasaaq Mohamed Jayna. Marka uu Jayna jalbeesan yahay, marka Jayna jawi qurux badan uu ku qaadanaya garoonka, marka Banteke uu buraarujiyo tababarihiisa, marka si bilicleh kubadaha uu darbeeyo, wax kasta way isbeddelayaan. Imaanshaha Santos iyo Jayna wax badan ayay ka beddeleen. Santos ayaa dhiibay, Jayna ayaa lala ciyaaray, Cabdullahi ayaa dhabarka laga jebiyey. Hasaatee ugu dambeyn kubaddaasi waxaa dhammaystiray superstar Cabduqaadir Aadan Eero Banteke. Alla muxuu waa gool qurux badan! Alla muxuu waa gool waqti fiican yimid! Alla muxuu waa gool in badan ay ka shaqeeyeen Santos iyo Jayna! Alla muxuu dulucda ciyaarta gool ka dhigay! Buliska kooxda Muqdisho waxaa isku weeliya lambarka 24aad ee kooxda Muqdisho, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kone Moyabi, iyo difaacii hore kooxa badan Xasan Siidow Hiloole. Haddii bidix ay noqoto waa Xasan, haddii midig ay noqotona waa Kone. Ku dhowaad afar ciyaaryahan oo uu ku jiro Ibraahim Kenya ayaa xiranaya xerada ganaha, sida Muuse Maxamed Muuse iyo kuwo kale. Waa la soo baasay, khatar, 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 khatar! Si kastaba si qurux badan ayaa loo khiyaanay ciyaartooyda zoonka u xidhanaysay, ciyaartooyda derbiga ka samaysta kubaddii uu taagnaa laacibka lagu magacaabo Xasan Siidow Hiloole. Laba fursad oo ciyaarta uu ka sameeyey Cabduqaadir Aadan Enow, midna waxay noqotay off target oo bannaanka ayaa ka martay, midna waxay u noqotay on target. Sidaas darteed shabaq ayuu hubsaday. Laba fursad oo ciyaarta guud uu ka helay. Faysal Xasan Xashi xerada ganac ayuu soo gala. Faysal waa uu gooyay golayaa. Yaa salaam Faysal! Gollatso, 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 gollatso! Faysal Xasan Xashi, alla muxuu gelgeliyey difaaca kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Kudarka Faysal iyo Banteke waa mid halis gelin kara koox walba, waa mid halis gelin kara golaayo walba, waa mid dhibaateynaya difaac walba. Sidaas darteed golaayo ayaan leh dhulka ayuu qabsaday. Kubaddii uu la jiitamayey ama uu la xawaareynaya Faysalna waxay gaartay shabaqa. Lambarka 26aad oo ciyaarta ku soo biray si qurux badan ayaa lagu soo dhaafay, waa lagu daray golhaya ayaan leh. Si qurux badan ayuuse kubaddaas u dhammaystiray laacibka lagu magacaabo Faysal Xasan Xashi. Inaad haysato ciyaaryahan nooc Faysal Xashi oo kale ah waxay ka dhigan tahay inaad haysato sida ciyaaryahan wakhti kasta, marxalad kasta iyo xaalad kasta ku samata bixin kara. Goolkan waxa uu waa gool qurux badan, waxaana uu ka mid yahay goolasha ugu qurxoon ee xilli ciyaareedkan uu dhaliyo Faysal Xasan Xashi. Ays Cabdicasiis Xuseen Xaashi, Faysal Xasan Xaashi, Xasan Maxamed Aadan, Faisal ayaa lala ciyaaray, wuu ku dhex qaatay Faisal, waa mid u furan Faisal, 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 ba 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 ba. Si kastaba ugu dambeyn gool ayaa hor istaagay in hoggaanka goolalinta horyaalka uu qabsado ciyaaryahanka lagu magacaabo Faisal Xasan Xaashi. Gool ayaa ayaa ka hor istaagay in goolkii saddexaad ee ciyaarta uu dhaliyo Faisal Xasan Xaashi. Gool ayaa ka hor istaagay kuna dhaawacmay in goolkii labaad ee ciyaartan isagu uu dhaliyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Faisal Xasan. Daqiiqadii 90aad waxaase lagu daray 2 daqiiqo oo dheeri ah. 2 daqiiq ayaa ka dhiman ciyaartan guud ahaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in 120 sekin aan sii joogi doonna halkan si loo go'aamiyo natiijada guud ee ciyaarta. Faisal waa uu dhaqaaqay, Faisal Xasan Xaashe, oh, iyo Faisal Xasan Xaashi ay ku midoobeen marka laga hadlayo dhanka goolasha saqafka sare, iyagoo la weeliya laacibka lagu magacaabo Mohamed Kelin. Waa kan Faisal Xasan Xaashi. Faisal waxaa hortaagan ciyaaryahan kale, waa la waabshay, waa uu isdhigay Faisal Xasan Xaashi. Gollatso, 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 gollatso! Faisal wax kasta uu dadaalo, wax kasta uu rucleeyo, wax kasta uu waabshay difaacyada kooxda Jaziira, ugu dambeyn waa uu ugu shubay, ugu dambeyn waa uu dheliyey goolkiisii labaad ee galabta, kiisii 13aad ee horyaalka Soomaaliya iyo kiisii labaad ee galabta. Waa la waabshay Prince Carlo Mejel, istaaga ayuu ka jaawareeray, khalkhalkii qabsaday difaaca kooxda Jaziira, ugu dambeyn waa lagu khaarijiyey. Gollatso, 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 gollatso! Faysal markay tahay galabtiisa, iska daa Prince Carlo Mejel, xitaa ma jiro ciyaaryahan hor istaagi kara. Galabta waa galab u gaaraa Faysal, taasi oo garoonkooda uu ku qabsaday. Si kastaba Faysal ayaa haatan keli ku noqday hoggaanka horyaalka Soomaaliya. Ugu dambeenna ciyaartu waxay ku soo idlaatay, daawadayaal, 3 gool iyo 0. Saddexda gool ee kooxda kubadda cagta MCC waxaa kala qaybsaday laba gool uu dhaliyey Faysal Xasan Xaashi iyo gool uu raacsaday Cabduqaadir Aadan Eno Benteke. Tani waxay ka dhigan tahay guushan in kooxda MCC ay soo gaartay dhibicdeedii 31aad ee horyaalka Soomaaliya.